اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Sa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Maasha Allah, runtii dad wanaagsanaad tihiin. Jazaakallah kheer, aadba fiican tihiin, u wacan tihiin aan filayaa. Anigana saas oo kale, alxamdulilah. Maanta tobanay noo tahay. Waxaan dhahay asxaabta quruxda badan inaan salaamaa jirto, aan wejigayga tuso, ma fahanteen? Laakiin codkiyaaba iga baktiy, ma garateen? Gadaalaan ka saarayaa, codka iga halaaway. Marka alxamdulilah, inaa wacantiin aan rajeynayaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay, nabadeyda waaye, dhagdhag bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, like, share, comment, subscribe, kulli waxaan ku dhahay jabno iyo tafaariiq ka dhig, ma fahanteen? Abaayidiin alxamdulilah way soo fariisatay, yaa xoogaa way iska roon tahay. Waa kaasaa maanta insha Allah routine yaraan nii wadaa hadduu Ilaahay idmo. Aamus Maxamedow, codan saarayaa. Maxameda meesha in la fadhiyo baaba uu ku haayaa, ma garateen? Marka waa kaas ka sheekeeyahay. Bararkii ma iiga degay mase weli uu isaaran yahay gabdhow? Yaa waa iska faraxsanayo ii jeediin. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaah noo siyaadiyo. Caafimaadka waa shay muhiim ah. Ilaah caafimaadka iyo cimrigaba hanoo barakeeyo gabdhow. Meel walba adduunka joogtan Ilaah niigu xafido dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Caruurta Allah nala koriyo. Yaa beebiga yaraayaan dhabta ku haayaan ku dhahay, codna waan saarayaa. Ka sheekeeya, adduunyo bilbasar, aakhiro bilcamal Allah, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, caruurta Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan ku dhahay waana nii jeclahay oo mar walba waxaan jeclahay inaan fiidiina niisoo diro, niisoo duubo. Yaa tabartana waa iska jirtaa, hala igu dulqaato, ma garateen? Kadib gabdhow waxaan soo aaday saaladan aa ujeediin, maxaa yeelay kuraasta ayaan la balansanaa. Anoo dhalin ka hor ayaa meeshan arbacoon inaan ka dhiibtay oo kuraasta desaynkooda aan dalbaday. Waxaan dhahay kuraas hala ii sameeyo. Kadib hal bila igu qaadatay. Kadib tan umalay ahayd, way soo waceen, waxay igu dhaheen kuraastii diyaar waaye. Wallaahi waa soo dhaqaajiyaan ku dhahay, kuraas la-aan ay hayse. Waa soo baxay, hoolkanaa imaaday. Maasha Allah, kuraasteydan soo qaadan rabay. Fadhiyaal kala duwan oo qurux badan ay haayaan. Waxaan ku dhahay qadooyin kaal iska aragay haayaan, sidaa ujeediinba. Maasha Allah, maba laga sheekeyn kara qadadooda, ma garate? Disaankaasaa iska soo qaatay, qofba dooqiisa waa moogtahay. Hadda ninkan uu ii xirxirooyaa, waa kaasaa. Wuxuu dhahay maadaama gaari aa wadatiin waa nii xirxiraayaa. Okay aan dhahay, waa soo baxay, xaafadiyaa imaaday. Kadib Selma ii sheeg adiga waxay sameynay. Kadib waxaan imaaday gurigii. Waxaan rabnaa marka meesha qadada inaan toosino. Miiskeyga ma xuma, maasha Allah waaye, wuuna cusub yahay, laakiin kuraastii ayaa iga halaawday, ma garateen? Kuraasta waxay ahayd Jarmalaan kasoo gado, dukaan Germany aan kasoo gaday. Marka saas darteeda kuraastii wayba iga burburtayba, ma fahanteen? Ugu yaraanna waxaan haystay kuraastaas 2 sano. Miiskii iyo ayaga hal maraan isla soo gaday. Miiskii jag ma siisno oo maasha Allah kaala iska arag, laakiin kuraasta way fiiqfiiqmeenoo waxaan ku dhahay meelihii dhan ay ka jeexjeexmeen. Balaastigna way ahaayeen, in badanna waa tirtiri jiray, waa hagaajin jiray, laakiin waqtigoodaa meesha ku ekaa. Saddex xaba wayba jabeen. Horta afar xabay ahaayeen, laba xaba wayba jabeen, laba leeba soo hartay. Kadib lix xaba kuraasaa iska dalbaday. Kuraasta keliya aan iska dalbaday miiskayga, laakiin kanaa ujeediin waaye. Waa la ogolyahay kuraas inaad dalbatid, inaad miis dalbatid, in oo laba xabo saddex xabo dalbatid. Waagi hore waxaa u maleyn jiray aniga qadadaas oo Turkiga ah in miiskii macala qadada lasla gado, saasaa aaminsanaa. Laakiin laba xaba hadaa rabtid waa laguu sameynaa, saddex xaba hadaa rabtid waa laguu sameynaa. Saasba hadday i dhahaan, waxaan dhahay lix xaba kursiyaan rabaa, waa laguu sameynaa igu dhaheen, way ii sameeyeen. Alxamdulilah, 4 isbuucaan sugaya, hal bil kaamil ah. Maantaan kasoo qaatay. Umul umul ma jirtaan ku dhahay, gaarigan ku dhaco jik, waa soo qaatay waxayga, ma garatee? Maadaama aan asxaab badan leeyahay oo la isoo booqanayo, gurigeena kuraas la-aan waa laga fiicanya. Waxaan dhahay waa soo qaadaya, maadaama gaarilan ku tagay, gaarilan kusoo laabtay. Muhiimadda wejigeyga inaan soo tusalay ahayd, ma fahanteen?
Kadib meesha qadadii hagaajinoonaa, saa ujeediin, anii Salmo waaye, maasha Allah. Marka ayadana miiska iisii tirtiray, anigana waxaan ku dhahay waa xaaqoya, saa ujeediinba. Yaa kaale iska arag, markii howsha lagula qabanayo waa jeclaanayaan ku dhahay. Maanta iigu horeyso saa aan u umulayba inaan howl qabto, inta kale waa iska fadhiyay. Maanta 10ay ii tahay. Marka jirkana dhaqdhaqaaquu u fiican yahay, maadaama aniga caadi aan u dhalay, operation aan ku dhalin, alxamdulilah, Ilaah iga badbaadiyey. Sheekadaasna waa nii soo wadaa insha Allah, saan iiga ballan qaaday waa soo fariisanaa, waa kasoo sheekeyn doonaa. Gabdho badanaa iga sugooyin, laakiin umusha markaan ka baxa insha Allah soo fariisanayo. Waa hadda xasuus inaan gala mirabi hadda u maleeya walaahi takhtarka waxaan ku jiro 10 cishil ay kasoo wareegatay, hal isbuuc iyo 3 beri, ma fahanteen? Waan iiga soo sheekeynaa insha Allah umusha markaan ka baxo. Saa ujeedinba, meeshii aan soo xaaqay, meesha qeybta qadadaan soo xaaqay already. Ani bacdaas Ramadaankaa ku dhegsaday, way ii cusub tahay, maasha Allah waaye. Wax yaroo decoration iyo design design yaryaraa ku dhadhajiyay darbiga, waa ujeedin, saddex bokisaan ku dhejiyay, uwaxyaan saarsaaray, maadaama gurigan aan guri kale ka raadinoon aada noogu yaryahay. Saas darteeda marka xoogaa waxaan isleeyahay haddii laga guuraya xitaa xoogaa mugo martiya kuu imaaneyse, yaa martiya kuu imaaneysa, xoogaa istirtiraan leeyahay, ma fahanteen? Ma ahane gurigan aada noogu yaryahay, alxamdulilah. Markaan famil weynna waa la naqday, saas darteeda marka inaan guri kale kasii raadinayo, guryihiyaaba macaadeenba, ma garateen? Guri si sahlan laguma helaan ku dhahay. Hadda waxaan noo sheegay in dad lacag la siiyo guri soo raadinayaan, waxaas xataa waa sameynay. Marka Ilaah noo sahlo, rajada muxuma, meel walba waxbaa laga sugayaa, wixii soo hormaray insha Allah Ilaahay kheyr hanalaga kulmiyo. Saa ujeedinba waa soo xaaqay, haddana waa tirtirayaan ku wadaa, waa sii tirtirayaa. Salmiyarayna waa ujeeda miiskay kori hoos ka tirtirtay, waxaan ku dhahay decorationkii u sameyneysaa. Kadib meeshii markay ii qalashay roogii waa kusoo celiyay, inkastoo roogan rooga ilmaha uu yahay. Insha Allah roog kalaan cusubaan soo gadanaya, laakiin Baariis waxaa la hal maalin laguma dhisin, ma garateen? Adduunyada kiskis waaye. Marka insha Allah roog yarna waa soo dhiganayaa hadduu Ilaah idmo, oo alaabta u eg yaa. Kadibna haddana fadhigaa u kaba gashanaya. Yaa adduunyo bilbasar aakhira bil camal aa lahay, tartiib tartiib waaye, ma fahanteen? Kadib oranjigaana iska soo qaatay. Marka waxaan rabaa hadda dharkiisa inaan u dalbo online aan ugu dalbo, maadaama saaxiibal ciyaal la yahay. Waxaa fiican inaa dhar u gelisid oo ii sheeg adiga markii marti kuu imaato oo kale la ka bixisid, waa haddii kale caruurta way kaa wasaqeynayaan. Marka waxaa fiican in dhar kale kor aa ugu gelisid, markii wasaqoowa ka bixisid oo dhaqdid oo haddana gashatid insha Allah. Onlinekaa rabaa caawa inaan ka fiirfiiriyo, inkastoo karaastiiba ii sheeg adiga koraaso kale la iisoo baxayaanba, haddaan aan geliyo koraaso kale laba iisoo baxayan. Allah, wiil kululaal sanadkan wuxuu rabaa in la haayala. Yaa beebiriso, asxaabta codaa aan kaaga saara waryaa. Yaa wuxuu leeyahay dhabta isaar, maba baxaayba, dhabtaan ku hurdaa, sariirta haddii la isaaran waa soo ooynaa waay. Intuu yaray hadduu jirka barta bes waay. Marka hadda sariirtaa laska baraa, ma garateen gabdhow? Qashkaas iga qaad. Haddaa umul tihiin, ilmaha cuntada naaska afka u geliya, ma dhargi, sariirta iska saar, has cuna hadduu rabo. Aniga hadda mid inta ah dhabtuu ii bartayba labadan beri, sariirtiis inaan baro waay. Saa ujeediinba ee miiska ilmaha Silma hagaajisay. Kadib anigiina markaan qadadii soo dhigay, shumacana aada uu caraf badan yahay, maxaa yeelay xiliyaha oo maxaa lahaa isaga qaboobaha oo kale aa guryaha lagu shitaa, caraf uu siinaa, ma fahanteen? Cuud waaye. Haddana roobkiyaaba bilowdayba, qabow qabowgii markaan waaba la gali rabaa, inkastoo hadda xili roob iyo xili dabeel wixii hergab ahaa hadduu imaanaa, ma garateen? Ilmaha sharoobooyinka guriga u dhigta, midii sanka lagu buufinayo iyo waxaan ku dhahay sharoobada qandhada iyo midda qandhada lagu cabiray iyo kulli guriga soo dhigta insha Allah. Gabdhaha saaxiibal ciyaalka ah waa ilmaha haddoo kale way xanuunsanayaan, dabeel xunaa jirto, ilmihiinana jaakada yaryar oo xirta markay banaanka aadayaan. Kadib waa kanaa qadadii saasaa kusoo hagaajinay. Lixdaas kursi waaye, saddexdaas bokusaan darbuu ku dhajiyey, decorationkoo yaryaraan usoo iibsaday. Alxamdulilah, wax kastaba adaa habaysan kara oo decoration ka dhigan kara. Miiskii iyo hadda qadadii quruxay isku noqdeen, ma fahanteen? Kaale iska arag miiskayga, maadaama uu cusub yahay inaan tuuro waa laga fiican yahay. Waxaan dhahay Sanadkan lixdan kursi iyo miiskan waa lasla dhameynaa hadduu Ilaah cimriga nagu simo. Mar kalena waxaan dhahay design kaloo cusub leh insha Allah. Kasoo sheekeehe, dooqeyga muxuu yahay? Ma qurux badan yahay? Yaa gabdhow, idinkaa nii dhiibay commentigan oo balana insha Allah. Maadaama oranjigaas aan iska jeclaaday, marooyinaa u dalbaya, waa gelinayaa, kadibna igama wasaqoowaayaan, waa ilaalinaya, ma fahanteen? Markaas fiidiyan halahan uu ku egyahay. Haddaad soo gaartay halahan, waa ku mahadsan tahay. Like, share, commentigana dhankaaga waaye. Anigana dhiirigelina ii tahay. Commenti qurux badan soo qorose kula yihiin, ma qurux badan yihiin, marax miyaa, dooqeyga see waaye? Kasoo sheekeeya gabdho. Wax kasta waxaan jeclaa inaan ila share gareeyo. Kasoo sheekeeya. Yaa qadadii saasay kusoo baxday, luuqaas yarta iska dhigtay. Owalba qadada iyo fadhiga isku kay furan yihiin aniga ee intaasna waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.
Naag nool lagu mashquulaa, saaxiib. Naag kale ma lagu mashquulo. Naag nool oo isku mashquulsan oo waxay samaysto oo nolosheeda ku mashquulsan lee lagu mashquulaa. Ada haddii lagugu.